بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii 13aad ee xalaqaadkii aanu kaga daba tegaynay ama ku cadaynaynay dalaalaadka iyo akhtaada jisaamka ee waaweyn ee uu leeyahay wadaadka la yiraahdo Xasan Xuseen Aadan, gaar ahaan kuwooda takfiirka iyo takfiirinta ku saabsan. Waxaanu ku jirnay aqwaalu ahlilcilm fi lcudri biljahli, aqwaasha ahlucilmiga kusoo aroodhay alcudru biljahli ama jahliga in laisugu cududaaro. Waxaa inoo dambeeyey aanu ku guda jirnay aqwaalu leeyahay inaan soo rarno Asheekh Cabdullaahi ibn Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah. Asagii baanu sii wadanaynaa, aqwaasha ahlucilmiga ayaanu halkii kasii wadaynaa. Wuxuu leeyahay Asheekh Cabdullaahi ibn Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, sida ku taala Durar Asaniya fi Lajwib Annajdiya, mujaladka koobaad, safxada 236: fain qaala qaa'ilu munafirun can qabuuli alxaqi walidcaani lahu, yalzamukum min taqriirikum waqatcikum fi ana man qaala ya rasuula Allah as'aluka ashafaaca annahu mushrikun muhdaru dam aw muhdaru dam an yuqaala bikufri gaalib alummati walaa siyama almutaakhiriin. Wuxuu yidhi: fain qaala, hadduu yidhaahdo, qaa'ilun, mid odhanaya oo munafirun, dadka ka celiya, can qabuulilxaqi, xaqa inay aqbalaan, iyo walidcaani lahu, inay u hoggaansamaan, yalzamukum, waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya, min taqriirikum, qariiridiinna, iyo waqatcikum, goontiinna, fii man qaala, qofkii yidhaahda, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo, asaluka shafaacata, shafaacan ku weydiisanaya, annahu mushrikun, mushrik inuu yahay, muhdaru dami, dhiiggiisa hadur uu yahay, an yuqaala, in la yidhaahdo, bikufri gaalib alummati, ummadda haalibkeeda oo dhan waa gaalo, laa siyama almutaakhiriin, mutaakhiriintooda, litasriixihim cadaynto, litasriixi culamaa'ihim, culamadooda caddayntooda, almuctabiriin, ana dalika manduub, arrinkaas inuu sunno yahay bayba qabaanba. Washanuu, waxay ku qaadeen, alghaarata, weerar waxay ku qaadeen, calaa man khaalafa fii dalika, arrinkaa qofkii khilaafo oo yidhaahda lama odhan karo. Qultu, waxaan odhanayaa, laa yalzam, ka laazimi mayso inaan gaalaysiino haalib alumma, lianna laazima almadhabi laysa bimadhab. Qofka madhabkiisa wixii ka dhashaahi madhabo ma aha cala asaxiix hadduusan iltizaamin isagu, kamaa huwa muqararun, sidaa sugan kutubta ahlucilmiga ku qariran. Wamithlu dalika laa yalzamu an nakuuna mujasimatan, mujasimo inaan noqono ka laazimi mayso. Wain qulnaa, haddaanu nira, bijihati alculuw, alle waa inaga sarreeya haddaanu niraahno, inaanu mujasanimo noqo kusoo noqonno ee ka dhalan mayso, kamaa warada alxadiidu bidalika. Qaala: wanaxnu naquulu, annagu waxaan odhanaynaa, fii man maata, ciddii dhimatay, tilka ummatun qad khalat, waa ummaddii naga horreysoo tagtay. Walaa nukafiru, gaalaysiin mayno, ilaa man balaqathu dacwatuna lilxaq, ciddii ay gaarto inaanu dacwada aan ugu yeeranayno dadka xaqa mooye, wadaxat lahu lmaxajatu, waddadu ay caddaato, waqaamat calayhi alxujatu, xujadu ay ku qunto, waasara israara mustakbiran mucaanidan, kagaaliba man nuqaatiluhum alyowm, sida ay u badan yihiin dadkaan maanta la dareerayno, yusiruuna calaa dalika alishraak, wayamtanicuuna, waxay iska diidayaan, min ficli alwaajibaat, wayatadaaharuuna, waxay muujisanayaan, biafcaali alkabaa'iri walmuxaramaat wagayri dalika. Wainamaa nuqaatiluhu wagayru lgaalibi, hayru lgaalib ka dheh, wax yar, qaar yar. Inamaa nuqaatiluhu, waxaanu ula dagaalanaa, limunaasaratihi, uhilintii, man hadihi xaaluhu waridaahu bihi, litakhiiri sawaadi man dukir, dadka la sheegay sawaadkoodu badiyey, wata'liibi macahu, yani isaga ayuu difaacay wey. Falahu xiinaidin xukmuhu buu leeyahay fii qitaalihi. Wanactadiru, waa u cududaaranaynaa, canman, ciddii, madaa, tagtay, biannahum mukhti'uun baan ugu cududaarayna, macduuruun licadami cismatihim, waayo kama ay dhowrsoona, min alkhata'i, walijmaacu fi dalika mamnuucun qatca. Waman shana, qofkii qaarata, yani qofkii yidhaahda Ilaah nabiga calayhi salaatu wasalaam lama gargaar weydiisan karo, shafaacana lama weydiisan karo, qofka ku qaaday duulaanka, faqad khalita, waa gafe. Walaa bidca, bilow uma aha an yaqlad, rag ka horeeyaa gafay. Faqad khalita, waxaa gafay, man huwa khayru minhu, kamithli Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, kamithli Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu. Falamaa nabahatu almar'atu, haweeneydii markay baraarujisay, rajaca, wuu ka noqday, fii masalati almahr, uu rabay inuu qoondeeyo gabari markay ku tiri ma qoondeyn kadhid, xujadiina ay keensatay buu ka noqday. Wa fii gayri dalik.
Yucrafu dalika, waxaa laga yaqaanaa, fii siiratihi. Bal qad qalita asaxaabatu, saxaabadii baa khaldamay, wahum jamcun, wanabiyuna sala Allahu alay wasalam bayna adhurihim saara fiihim nuuruhu, faqaaluu, waxay yidhahdeen: ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat. Fain qulta, haddaad tiraahdid, marka wuxuu leeyahay qolyaha waa u cududaarayna, qof kastaana khaldami kara, waa u cududaarayna. Ma aha keliya inay nabiga calayhi salatu slam shafaaco weydiisanayaan, ee waxayba leeyihiin baa waa min almustaxabaat, ciddii inkirta inay gaalaysiinayaan, haddana wuu cududaaraya. Marka qoladaa u cududaartay waa qofkii jaahil ah ka warranba haddii la qofkii maaragtay yani aan dagaalka qaadin. Qaala: fain qulta, haddaad tidhahda, hada fi man dahil, oo qofka halmaansa wax uu ka hadlayo, falamaa nubiha, markii la baraarujiyo, intabah, baraarugaya, fama alqawlu, muxuu yahay warkaad odhanaysay, faman ciddii xarara aladilata, adilada saafiyeeyey, waalaca, iطilaacday, calaa kalaami ala'immati alqudwati, wastamara, ku socda, musiran calaa dalika xataa maat? Qultu, waxaan odhanaya: walaa maanic, wax dhiba ma leh, an nactadira liman dukir, ciddaa sheegtay inaan cudur daarno, walaa naquulu, ma odhanayno inahu kaafir, walaa lima taqadama annahu mukhti. Wain istamara, hadduu kusoo socdo, wain istamara, ba kusii socdo, calaa khata'ihi, licadami man yunaadil can hadihi almas'ala fii waqtihi, waxaa aan jirin cid difaacaysa masaladan waqtigiisi, bilisaanihi ku difaacaysa, wa sayfihi wa sinaanihi, seeftiisi iyo warankiisi, falam taqum calayhi alxujatu, xuja kuma qumin, walaa wadaxat lahu lmaxajatu, wadadan uma cadayn, bal ilghaaliba calaa zamani almu'alifiina almadkuuriin. Ragga la ishaarayo wax laga weydiinayo waa culimmadii ee qabtay alistigaatha binnabiyi sala Allahu alay wasalam inay mashruuc tahay baa wax laga weydiinaya. Kasubki baa la weydiinaya maalan, iyo waxaa la weydiinaya Ibn Xajar Alhaytami iyo faqiiha ah, raggaa iyagaa ka waran weeye. Qolyaha marka mu'alifiinta waqtigooda wuxuu leeyahay waqti waxay jahligu u faafay oo sunnadii ay yaraatay. Bal ilghaalibu calaa zamani almu'alifiina almadkuuriin atawaatu, inay isku waafaqeen, calaa hajri kalaami ala'immati sunnati, a'immatu sunna warkooda in laga fogaado, fii dalika ra'san. Waman iطalaca calayhi acrada canhu, waa ka jeensanaya, qabla an yatamakana fii qalbihi, qabligiisu intuusan makansan. Walam yazal, kama yazuulin, akaabiruhum tanha, inay udiidayso, asaaqirahum can mutlaqi nadar, in la fiiriyo, fi dalika. Wasawlatu lmuluuki qaahiratun liman waqara fii qalbihi shayun min dalika ila ma shaa Allahu minhum. Hada waqad ra'aa, wuxuu arkay, Mucaawiyatu asxaabuhu radia Allahu canhum munaabadata amiir almu'miniina Caliya bna Abi Taalib, yani wuxuu adilo u keensanayaa iyo xujooyin cududaarka uu cududaarayo amiir almu'miniin inay gana tuuraan, wa qitaalahu wa munaajazatahu, inay kala hortagaan alxarba, wahum fii dalika mukhti'uuna bilijmac. Istamaruu, way ku socdeen, fi dalika alkhata, walam yashtahir, caan kama noqon, can axadin min asalafi takfiiru axadin minhum ijmaacan, bal walaa tafsiiquhu, bal ahbatuu lahum, waxay u sugneen ajra alijtihaad, wain kaanuu, haba ahadeena, mukhti'iin, kama ana dalika mashhuurun cinda ahli sunna. Wanaxnu kadalika laa naquulu, oran mayno, bikufri man saxa diyaanatu. Warkaa u fiirso, ma gaalaysiinayno cidda diinteedu ay asaxday, wa shuhira salaaxuhu, salaaxiisuna oo caan yahay, wa culima, la yaqaano, waraacuhu wa zuhduhu, wa xasunat, wanaagsanaatay, siiratuhu, wa balaqa, gaaray, min nusxi lummati, min nusxihi alummata uu naseexeeyo, bibadli nafsihi, naftiisa inuu bixiyo, litadriis alculuumi, culuum inuu dhigo, annaaficati, nafciga leh, wata'liifi fii dalika, inuu wax ka qoro, wain kaana, haba ahde, mukhti'an fi hadi almasala, masaladan yani alistigaatha bigayr illah aw gayriha, iyo nabiga in shafaaca la weydiisto, kabni Xajar Alhaytamiy, isagii buu soo qabtay. Fa inaa nacrifu, waa ognahay, biyo kalaamahu fi duri lmunadam. Waa hadal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ba ama waa gaalaysiinaya ama waa ku dhawaaday inuu gaalaysiiyo bimujarad masaladii maxay shadu rixaal ila alqubuurka iyo qabriga nabiga calayhi salatu salaam aayadiisa istiqaasadiiba ku haystaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa isaguna waa bannaan tahay, adilo usoo xariiraya keenaya. Maaha keliya waa bannaan tahay, ciddii tiri ma bannaana buu isku dayayaa inuu ama gaalaysiiyo ama ugu yaraan dalaal, cabdun adalahu Allahu, addoon Ilaahay dhumiyey buu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Kalaamkiisa xataa waa aragnay buu leeyahay, marka waana ognahay, laakiin muxuuna ku sheegayaa inuu yahay saxa dayaanatu, washahira salaaxu, waculima waracuhu wazuhduhu, waxasunat siiratuhu, wabalaqa min nusxi lummati bibadli nafsihi litadriisi alculuumi annaafica wata'liifi fiiha. Mahalla in la ixtiraama buu leeyahay ninkan oo kale, wain kaana mukhti'an. Qaala: walaa nunkiru sicata cilmihi, cilmigiisuna waasiciya ma inkirayno, waa insaafkii. Walihaada, sidaa darteed, nactani, waxaan daryeelaynaa, bikutubihi ka sharxi alarbaciin wazawaajir wagayriha, waa dhiganaa buu leeyahay, waan akhrisanaa. Wanactamidu calaa naqlihi, hadduu wax soo rarana waa ictimaadaa, idaa naqala, liannahu min jumlati culamaai lmuslimiin, ma aha muslim keliya, waa min culamaai lmuslimiin. Wuxuuna ugu cududaaraya jahli buu ugu cududaaraya fi hadi lmas'ala, iyo inuu kalaamkii ahlucilmiga uusan daalacan, isagoo difaacanaya oo ninkaani hadda saan ah. Hada maa naxnu calayhi.
Arrinkaasaa ku dul suganna. Haddaad tirahda wuu ka tawaqufsan yahay, see uga tawaqufsan yahay? Waa min jumlati culamaa almuslimiin buu ku leeyahay. Yani wuu waa muslimna male, gaalna male. Laa nukafir, ma gaalaysin, ay muslimna ku sheegi mayno, soo kana min jumlati culamaa almuslimiin. Warka haddaan loo meeldayin oo aan caqli iyo cilmi midna lagu salaynin, caatifadun lagu saleeyay iyo iska dhicun iyo wuxuun ka dheh, hadalka waa la yiri wuxuun ka dheh, de waxaa kaaga soo baxaya waxaan waxay yihiin la garanay. Hada maa naxnu calayhi mukhaatibiin, annagoo la hadlayna man lahu caqlun wa cilmu, qofka caqli iyo cilmi leh. Qofkaan caqli iyo cilmi lahayn de kaasi war ma leh. Qaala wahuwa mutasifun, wuxuu ku sifaysan bilinsaaf, khaalin ka mara can almayli ila altacasufi walictisaaf, yanduru eegaya ilaa maa yuqaalu, waxa la leeyahay, laa ilaa man qaala, yaa yidhi aan eegeyn, maxaa la yidhi eegahaya iyo xaqa iyo xujada eegahaya. Halkaa markaa Sheekh Cabdullaahi ibnu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah Allahu tacala hadalkiisaan ku dhammayno. Asheekh alcalaama alfaqiih Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala baan u gelaynaa. Waxaa la weydiiyey can xukmi man yajhalu an yasrifa shay, ana sarfa shayin min adducaa'i ligayr illahi shirku, xukunka qofka jaahilka ah wax ducada ka mid in alle keyrkii loo leexiyey inay shirki tahay qofka jaahilka ah. Faajaaba biqowlihi: aljahlu bilxukmi, in jaahil laga noqdo xukunka, fiima yukafiru, waxa lagu gaalooba, kaljahli wuxuu la mid yahay bilxukmi fiima yufasiq. Fakama ana aljaahila, qofka sida qofka jaahilka ka ah, bima yufasiqu yucdaru, sida loogu cududaarayo bijahlihi, fakadalika aljaahilu, qofka jaahilka ka ah, bima yukafiru yucdaru, waa lagu cududaaraya bijahlihi. Qofka markaa wixii fasqiga ku dhacay oo jaahilka ah si aan loo tafsiiqinaynin baa qofka kufriga ku dhacay isagoo jaahilka aan loo takfiirinayn. Qaala: walaa farqa, farqi uma dhexeeya, liana Allaha caza wajalla yaquulu: wamaa kuna muhliki lquraa ila waahluhaa daalimuun, ويقول تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وهذا يشمل, wuxuu shamlinaya, كل ما يعذب عليه الإنسان, wax kastoo qofka lagu cadaabi karo. ويقول الله عز وجل: وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. لكن إذا كان hadduu yahay هذا الجاهل مفرطا, mid ka gaabiya, في التعلم، ولم يسأل ولم يبحث، فهذا محل النظر. فالجهال, kuwa jaahiliinta ka ah, bima yukafiru wa bima yufasiqu, ima an laa yakuuna, inuusan ahayn, minhum tafriid, yani mid cilmigii ka gaabiyey oo cilmiga agtiisa yaalla oo xaqii maqlaya laakiin aan u dangelaynin, walaysa calaa baalihim ila ana hada alcamalu mubaax, fa haulaai yucdaruun, yani mufaritiin maaha, baalkoodana kuma soo dhicin ilaa camalkan inuu mubaax yahay mooye, fahada laa yucdar, fa haulaai yucdaruun dhe, walaakin yudcuuna lilxaqi, xaqa loogu yeeraya, fain asaruu, hadday ku adkaystaan kufrigii, xukima calayhim bima taqtadii hada alisraar. Wa ama ida kaana alinsaanu, insaanku hadduu yahay, yasmacu, mid maqlaya, ana hada muxaram wa ana hada mu'adin lishirk, walaakinahu tahawana, waa fududaystay, wastakbara, waa isla weynaaday, fahada laa yucdaru bijahli, waayo xujadiiba gaartay. Majmuucu Alfataawa wa Rasaa'il Alcuthaymiin, mujalladka labaad, safxada 126 buu ku sheegaya hadalka. Mar kale waxaa la weydiiyey: hal yucdaru alinsaanu biljahli fima yatacallaqu bitawxiid? Insaanka ma loogu cududaaraya jahliga waxa ku tacalluqa tawxiidka? Faajaaba biqowlihi: alcudru biljahli haabitun, waa sugan yahay, fi kuli ma yadiinu bihi alcabdu rabbahu, wax kastoo rabbigii ugu addoonku ugu dhowaado, lianna Allaha subxaanahu watacaala qaala: ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi, xataa qaala caza wajal: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. ولقوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ولقوله تعالى: وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يسمع بي واحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بي إلا بما جئت به إلا كان من أصحاب النار. Yasmac baa la rabaa inuu maqlo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala: wanusuusu, nusuusa, fi hada kathiiratun, faman qofkii kaana ahday jaahilan fainahu laa yu'aakhadu, loo qaban mayo, bijahli fii shayin kaana, shaygu doona ha noqdo, min umuuri ddiin. Walaakin yajibu, waxa waajiba, an naclama, inaan ogaano, ana min aljahalati, jahalada waxaa ka mid ah, man yakuunu cindahu nawcu min alcinaad, madax adayg ah, ay inahu yudkaru lahu alxaqu, xaqa loo sheegaya, walaakinahu laa yabxathu canhu, baari mayo, walaa yatabichu, raaci mayo, dee kaa xujadii waa gaartay. Bal yakuunu, wuxuu noqonaya, calaa maa kaana calayhi ashyaakuhu waman yucadimuhum, cidda uu weyneeyo, wayatbachum. Wahada fi lxaqiiqati laysa bimacduurin, macduur ma aha buu yidhi, liannahu qad balagahu, waxa gaaray, min alxujati maa adnaa axwaaliha an yakuuna, inuu yahay shubhatun yaxtaaju, u baahanayo, an yabxatha liyatabayana lahu alxaq. Wahada aladii yucadimu man yucadim min matbuucayhi sha'nuhu sha'nu man qaala Allahu canhum: ina wajadna aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muhtaduun. Wa fi laayati athaaniyati: wa ina calaa aathaarihim muqtaduun.
Falmuhimu, muhimku waxa weeye, ana aljahla aladi yucdaru bihi alinsaan bxayثu laa yuclamu can alxaq walaa yudkaru lahu huwa raaficun lilithm walxukmu calaa saaxibihi bima yaqtadiihi camaluhu. Uma in kaana hadduu yahay yantasibu ila lmuslimiin, muslimiintu u nisba sheegtaa, wayashhadu wuxuu qiraa an laa ilaha illa Allah wa anna maxamedan rasuulu llah, fainahu yuctabaru minhum. Wain kaana hadduu yahay laa yantasibu ila lmuslimiin, fain kaana hadduu yahay xukmu xukma ahli ddiin, faina xukmahu dhe, wain kaana hadduu yahay laa yantasibu ila lmuslimiin faina xukmahu xukma ahli ddiin aladiina yantasibu ilayhi fi dunya. Laba yani u qaybiyey jaahilki aan xujadu gaarin, mid muslimiinta u nisba sheeganaya, mid gaalada u nisba sheeganaya. Midka gaalada u nisba sheeganaya dee gaaladaasu ka mid yahay, u nisba sheegtay. Jaahilkan muslimkaana muslimiintu ka mid yahay. Qaala wa ama fi laakhirati, waa kan dambe oo gaalka ah, faina sha'nahu sha'nu ahli lfatrati wey, yakunu amruhu ila Allahi caza wajala yowma alqiyaama, wa asaxu alaqwaali fiihim anahum yamtaxanuuna bima shaa Allah, faman ataaca minhum dakhala aljanna waman casaa minhum dakhala annaar. Arrinkaas waa ina soo maray ahlufataraadka iyo dadkaysa dacwadu gaarin. Waa Majmuuc Alfataawa buu asaguna ku yaallaa, wa Rasaa'il Alcuthaymiin, mujaladka labaad, safxada 127. Haddana waxaan u gelaynaa Sheekh Maxamuud Shukri Alusi, Gaayat Alamaani fi Raddi cala Nabhani, mujaladka koobaad, safxada 53, wuxuu ku leeyahay: qaala raximah llah, waladii taxasala, waxaa ka soo xasilay, mima suqnaahu, waxaanu soo kaxaynay, min annusuus, ana algulaata, kuwa qubuuraha ku xadgudbay, wa ducaata gayr illaah wa cabadat alqubuur, ida kaanuu hadday yihiin jahalatan bixukmi ma hum calayh, walam yakun uusan ahayn axadu min ahli lcilmi qad nabahu mid ku baraarujiyey calaa khata'ihim, falaysa liaxadin qofna uma sugna an yukafirahum, inuu gaalaysiiyo. Aqwaashii ahlucilmigu marka waa kuwa ahlu sunnati waljamaaca, alcudru biljahli cidaan qabanayna ma jirto. Kuwan takfiir kulli waa qabaan, laakiin way qaar goosanayaan, tawxiidka laftirkiisay gelinaya, tawxiid alasmaa wasifaat bay gelinaya, bal tawxiidka laftirkiisay yani meelo kale ka gelinaya, tawxiidka yani shirkiga waxay gelinayaan, shirkulcibaadaha bay gelinayaan. Warka marka hadduu sidaa kugu caddaaday oo ay jahligu inuu yahay maanic ka mida mawaanicda takfiirka cinda ahli sunnati waljamaaca, waan adiladii Qur'aanka iyo sunnada ku xoojinay oo aqwaasha ahlucilmiga aanu ku xoojinay, halkan waxaan rabnaa mas'ale muhim ah oo muhim ah oo muhim ayna baraarujino. Masaladaasi waxa weeye, jahli kasta cududaar maaha, jahli kasta cududaar maaha, ama jaahil kasta looma cududaaro. Isla markaa jahli kasta oo qof cududaar u noqdo, qof kasta cududaar uma aha. Bimacnaa jahliga waxaa gelaya iyo meelahu gelaya, tafaasiil baa gelaya, oo qofka xadiisulcahdi bilislaam ah oo islaamtinimada hadda soo galay ama baadiye ku soo koray fog oo aan diinta Ilaahay aqoon oo culimmada ka fogaa, waxa waxyaalaha loogu cududaaro, looguma cududaaro qof cariiq ku ah islaamka, islaamka asal u leh oo ku ah, isla markaana waxa kan la yidhaahdo beled xadar jooga iyo cilmi jooga. Sidoo kale waqtiyada ay fataraad ku dhacaan oo ay kala go'do risaaladu, ay kala go'do oo cilmigu yaraado, iyo xilliga uu cilmigu faafsan yahay, isku si dadka looguma cududaaro. Masaa'ilka laftirkoodaa tafsiil kala galaa, oo masaa'isha la yidhaahdo masaa'il almacluuma min addiini bidaruura almuntashira bayna almuslimiin, masaa'ilka iyada cid walba looguma cududaaro, oo dadka qaar waxaa jira hadday jahli ka sheegtaan iyo inaanay aqoon u lahayn aan loogu cududaarayn. Waxaanu leenahay marka masalada annagoo rabna inaan ka hadalno, qofka kufriga ku dhacay isagoo jaahilka ah laba mid wey. Qofka gaalnimada ku dhacay isagoo jaahilka ah laba mid wey. Kan koobaad inuu yahay xadiisu cahdin bilislaam, qof islaamtinimada ku cusub ama ku soo barbaaray baadiye ka fog cilmiga iyo culammada, ama jooga wakhtiyo iyo meelo cilmigu uu ku indiraasay iyo iimaanku, ama ku soo dhex koray gaalada dhexdooda, daar alxarbi buu ku kora. Waa afar qaybood. Koow waa qof islaamka ku cusub, waa qaybta koowaad ba afar ah, islaamtinimada ku cusub iyo hadduu soo islaam, ama wuxuu ku koray baadiya baciida can alcilmi waalculamaa buu ku dhashay, geeliisu iska raacday iyo arigiisa, maba waxa kan la yidhaahdo waxyaalo badan oo shirkiya baanu garanayn, sida Soomaalida badankooda, Soomaali badan ay yihiin. Ama wuxuu ku koray waktiyo Iyo meelo cilmigii ka indiraasay, cilmigii iyo iimaankii, ama wuxuu ku koray gaalada dhexdooda, gaalo u tegay waa la kora, ku dhex dhashay waa la kora. Waana jiraan hadda muslimiin badanoo dee Soomaaliba baaba inta gaalo u tegay isaga dhex dhashay, iska dhex joogaan, maa yuqaalu fi diin illahi aan qaarkood war badan ka ahayn. Kan waa macduur bijahlihi fi kulli masaa'il iddiin, masaa-isha diintoo dhan, almacluuma min addiini bidaruurati wagayru almacluuma min addiini bidaruurati, alqatci wadanni, kulligood waa loogu cudurdaaray. Waajibaadka, shirkiga, kufriga, haybiyaadka, waxyaalaha maqan, kulligood waa loogu cudurdaaraya ninka hadduu jaahil ka noqdo. Tilmaamaha qofkii yeesha tilmaan ka mida la helo, sababtoo ah masaladu inay qadci iyo dhanni noqoto waa arrin idaafiya, haddana daba socda hadba qofka siday xujada u gaartay iyo meesha uu joogo iyo xilliga uu iyo dadka uu la joogo. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, sida Minhaaju Sunnati ku taalla, mujalladka saddexaad, safxada 253 ilaa 256: wa aydan fa kownu lmas'alati, masalada ahaanshaheeda, qatciyatan aw dhaniyatan ay noqoto, huwa amrun weeye idaafiyun bixasabi xaali lmuctaqidiina, kuwa wax ictiqaadsan xaalkooda iyadoo la eegayo. Laysa huwa wasfan lilqowli fii nafsihi, wasfi laazimaya qowlka. Oo masala waxaa laga yaabaa zaman zamanada ka mida inay noqoto min aldaruuriyaati alqatciyati aldaahira, zamanna ay qarsoonto. Waa laga yaaba tii qarsoonaan jidhay ummada ka qarsoonaan jidhay inay ummaddan Soomaalida masaa'il agtooda ka ah qadciya daruuriyaba, waxaa laga yaaba ummado kale agtooda inay ka tahay min almasaa'il alkhafiya. Marka mas'ale iyadoo keligeed un ah oo yani keligeed daahira ah, jaliya likulli nnaas fi kulli azmaan, ma jirto buu leeyahay sheekhu. Ee waa maxay? Waa arrin idaafiya, arrin idaafiya wey. Qaala faina alinsaana qad yaqtacu, wuxuu goyn karaa, biashyaaa calimaha bidaruurati aw binaqli almacluumi sidquhu cindahu wagayruhu laa yacrifu dalik, wagayruhu gayrkii laa yacrifu dalik. Qofku wuxuu goyn karaa shay boo agtiisa daruuri ka noqon karaa run inuu yahay, gayrkina laa yacrifu dalik, laa qatcan walaa danna. Waqad yakunu alinsaanu, insaanku wuxuu ahaan karaa, dakiyan qawiya dihn, dihnigiisu xoog leeyahay, sariica alidraak cilman wadannan, fayacrifu wuxuu garan karaa min alxaqi wayaqdacu bihi maa laa yatasawaruhu gayruhu, gayrku wuxuusa suuraysanayn, walaa yacrifu laa cilman walaa dannan. Falqadcu wadannu yakuunu, wuxuuna ahaanaya, bixasabi ma wasala ila alinsaani min aladila wabixasabi qudratihi, awoodiisa, cala alistidlaal. Wannaasu yakhtalifuuna fi hada wahada, fakownu lmasalati qatciyatan aw dhaniyatan laysa huwa sifatan mulaazimatan lilqowli almutanaazaci fiihi xataa yuqaala, ilaa la yidhahda, kulu man khaalafahu qad khaalafa, wuxuu khilaafay alqatciya, bal huwa sifatu lixaali naadir almustadil almuctaqid, wa hada mima yakhtalifu fiihi annaas, dadku waa isku khilaafaan fiihi. Saasoo kale asaguna waxaa sheegaa ardaygiisa Ibnuqayim raximah Allahu tacaala. Marka qolyahan ah aanu hadda soo sheegnay oo islaamtinimada ku cusub ama baadiyaha kusoo koray ama beled culummadu ku yar tahay oo iimaankii iyo cilmigii indiraasay jooga ama gaalada ku dhex koray, in loo cududaarayo fi kulli lmasaa'il waa mujmac caleyh. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay Majmuuc Alfataawa, mujalladka 11aad, safxada 407, wuxuu leeyahay: wa kathiiru min annaas qad yanshau, wuxuu ku kori karaa, fi lamkinati, meelaha, iyo walazminati, waqtiyada, alladii waqtigii iyo azminadii yandarisu uu yaraaday oo ama baaba'ay fiiha kathiiru min culuumi nubuwaat, cilmigii nebiga, xataa laa yabqa, ilaa uusan harin, man cid yubaliqu gaadhsiinaya maa bacatha Allahu bihi rasuulahu min alkitaabi walxikma, falaa yaclamu, garan maya, kathiira mima yabcathu Allahu bihi rasuulahu, walaa yakunu hunaaka, ma aha halkaasna miduu joogo man yubaliquhu dalik, wamithlu hada laa yakfur, ma gaaloobayabi. Walihaada, sidaa darteed, ittafaqa ala'immatu, a'immadu waxay isku waafaqeen, calaa ana man nasha'a, qofkii ku barbaara, bibaadiyatin baciidatin, ka fog, can alcilmi waaliimaan, aw kaana ama ahaaday xadiid alcahdi bilislaam, faankara, inkira, shayan min hadihi alaxkaam aldaahira almutawaatira, fainahu laa yuxkama, la xukumi mayo, bikufrihi xataa yucarafa, ilaa la baro, maa jaaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu maxay la yimid ilaa la baro. Saasuu leeyahay. Imaam Nawawi baa isna saa u sheegaya inaan qoladahan la gaalaysiinayn. Wuxuu leeyahay raximah Allahu tacala, sharxu Saxiixa Muslim, mujalladka koowaad, safxada 150: waclam, waxaad ogaataa, ana madhaba ahli alxaq annahu laa yakfuru, gaaloobi mayo, axadun min ahli alqiblati bidanbin, dembi ku gaaloobi. Qaala: walaa yukafaru ahla alahwaa'i, la gaalaysiin mayo, walbidac. Wa ana man jaxada, qofkii diida, maa way shay yuclamu, la garanayo, min diin alislaami daruuratan, inuu diinta islaamka ka mid yahay daruur ahaan loo og yahay, Sida wujuub salawaat alkhamsati wa siyaamu Ramadaan wa xurmatu zina wa xurmatu riba wa xurmatu alkhamr wa macluum min addiini daruuratan. Xukima, waa la xukumaya, biriddatihi, inuu murtad yahay, kufri, inuu gaal yahay, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, xadiida cahdin bilislaam aw nasha, ama kusoo koray, bibaadiyatin baciidatin, ka fog, can iddiin, diinta ka fog. Qaala wanaxwihi miman yakfaa calayhi, ka qarsoomi karo, fa yucarafu dalika, waa la bari. Fain istamara, hadduu kusii socdo, xukma bikufrihi. Wakada, sidoo kale, xukmu man istaxalla zinaa, zinada qofkii xalaalaysta waa saasoo kale, aw alkhamr aw alqatl aw gayri dalika min almuxaramaat alati yuclamu taxriimuha daruuratan. Wabnu Qudaamata raximah Allahu tacala, Sharx Alkabiir, mujaladka labaad, safxada 670, wuxuu ku leeyahay isagoo masalada laftarkeeda ka hadlaya: man jaxada, qofkii diida, wujuuba azakaati jahlan bihi, isagoo jaahil ka ah, wa kaana ahaaday miman dad yajhalu dalika, jaahil ka noqon kara, se ima lixadaathati cahdihi, waqtigiisa cusub, bilislaam, islaamtinimadu hadda soo gala, aw liannahu nasha'a bibaadiyatin baciidatin, baadiye fog buu ku koray, curifa wujuubaha, waajibnimadeeda la baraya, walam yuxkam, la xukumi mayo, bikufrihi liannahu macduur. Wain kaana, hadduu yahay, musliman naashi'an, ku barbaaray, bibilaadi lislaam bayna ahli lcilmi, fahuwa murtadun wey, tajri caleyhi axkaam almurtadiin. Hadduu sheegto xataa jaahil baan ah, see jaahil u yahay? Qof muslim hadda maanta Gaalkacyo dhex jooga hadduu yidhaahdo salaaddu inay waajib tahay jaahil baan ka ah, weligiis baan laga yeelayn. Laakiin nin Kenyaatiga noo yimaada ah ama ummadaha kale noo yimaada, hadduu inta islaamo uu markii salaada la adimo iska fadhiisto, maxaa dhacay, salaad maxaa la yidhahdaa uu yidhahda, warba kama haye, miyaanu gaalaysiinayna? Ma gaal baa la baray, dee labay kala yihiin ilaa. Qaala wayustataabu, waa laga toobad baa laga dalbanaya, halaathan, fain taaba wailaa qutil, lianna adilata wujuubi zakati daahiratun, waa muuqataa, fi lkitaabi wasunati waijmac lumma, falaa takaadu, sugi maysa, takfa, inay ka qarsoto, calaa man hada xaaluhu. Faidaa jaxada, hadduu diido, laa yakuunu, noqon mayo, ilaa kaafiran litakdiibi, beeninta, alkitaaba wasunata wa kufrihi bihima, ku gaalowga ku gaaloobay. Halkaa marka dhig ninka hore. Qaybta labaad waxa weeye, ninka labaad waa shaksi cariiq fi lislaam, islaamtinimadu cariiq ku yahay, asal u leeyahy, yani waxa weeye muslim buu ahaa weligii, hadda nin soo islaamay maaha. Daarta uu joogana waa daar islaam, cilmiguna waa daahir oo waa muuqdaa, zamaanka asminada ay culumtu go'dayna maaha iyo macaalim sunan. Kaasoo kale jahliga uu sheeganayo iyo cududaarkiisa, jahliga laguma cududaari karayo iyo ta'wiilka, ila fi lmasaa'il alati qad takfa calaa milihi, isagoo kale masaladii ka qarsoomi kadha. Masalada waa muhim. Takfiirkuna wax badan bay celceliyaan laftirkooda, qaar badan baa ogol in masaajidka saa loo qaybiyo iyo ashkhaas saa loo qaybiyo, oo yidhaahdaa alcudur biljahli waa idin loo ogola, laakiin waa fi lmasaa'il alkhafiya. Waayo fi lmasaa'il alkhafiya waa maxay? Iyo masaa'il aldaahirana ma gelayo. Masaa'il aldaahira waa masaa'il almacluuma min addiini bidaruura, ha, sida wujuub asalaa, xurmat azina, ha, iyo asl tawxiid. Cindana waa asl tawxiid. Tawxiidka maxaa laga wadaa? Inuu Alla subxaanahu watacaala u leeyahay cibaadada, u gaar u leeyahay cibaadada, inuu Alla gaar u leeyahay oo aan cidna lalahayn. Middaa iyada waxaa khilaafsan kaa qofkii mas'ala ka mida min masaa'il tawxiid ay ka qarsoonto. Yacni qofku inuu ogolaado cibaadada inuu Alla gaar u leeyahay, keligi leeyahay, iyo inuu yidhahdo waxaan cibaada maaha, wax cibaadada ka mid ah ay ka qarsoonto, jaahilka noqda, labay kala tahay. Taa weeye meesha iyaga laga galay oo cudurku kaga jiro iyo duumadu ay kaga dhacday oo ay ka bixi weyday. Waxa weeye halkaa weeye. Waxaanay kala farqinaynin in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada keligii la siiyo, loo ogolaado, cibaadada laga jaahil noqdo Alle subxana wa tacala inuu keligii leeyahay, iyo in jaahil laga noqdo nooc ka mid a noocyada cibaadada oo qofku uu inkiro, labayna kala tahay. Marka qofkan ku koray daarta islaamka, cilmiguna uu daahir yahay, zamankuna usan ahayn zaman culumta ay indiraastay, waxaan loogu cududaaraynin masaa'il almacluumati min addiini bidaruura, masaa'ilka la yidhaahdo sida aliqraaru biwaxdaaniyat illah waliqraaru bilcubuudiya, waxdaaniyada Alle inuu qiro, Alle keligii inuu yahay, iyo cibaadada inuu keligi leeyahay. Qofkaasi marka hadduu sheegto cibaadada inaysan waajib ahayn in Alla loo gaar yeelo, waajib maaha hadduu yidhahdo cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelo, bal cid kale lala caabudi karaa. Ama xaaraan maaha yidhahdaa sarfu alcibaadati ligayr illahi xaaraan maaha, jahli lagu cududaari mayo arrinkan, waayo waa macluum min addiini bidaruura. Diinta islaamku maxay baa la timid? Asalka ugu horeeya Laa ilaha illa Allah macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Soomaaliduna taa kulligood waa wada ogol yihiin. Nin kasta wuxuu laa ilaha illa Allah, laa macbuuda bixaqin illa Allah, alla keligii baa la caabuda, cibaadada alla keligii baa iska labeli. Waxaa khilaafsan kaa qofkii jaahil ka noqday fardi ka mida afraadda cibaadada ama nooc ka mida afraadda cibaadada oo Ilaahay kheyrkii u leexiyey, ugu leexin mayay inay cibaado tahay, ee wuxuu qabaa inaysan cibaado ahayn. Wuxuu og yahay cibaadada alla maahna cid kale inaysan lahayn, laakiin wuxuu jaahil ka yahay maalan alistiqaatha inay cibaado tahay khaasa billah, cibaado alla u gaaray inay istiqaathadu tahay buu jaahil ka yahay. Wuxuusan ogyihi, wuxuusan ogeyn maa yafcaluhu min alistiqaathati khaasatun billahi inay tahay. Haadaa weeye midka aanu annagu ka hadalno. Jaahil atawxiid, jaahil atawxiid, jaahil atawxiid, jaahil atawxiid, jaahil atawxiid. La jaahil atawxiid annagu qof ii keen, qof Soomaali ah ama muslim sheeganayo oo le Ilaah iyo keyrka waa la wada caabudi karaa, Ilaahayna cibaadada ma mutna, gaarna uma leh. Hada huwa jaahil tawxiid. Ama jaahilu nawcin min anwaaci tawxiid dheh, tag meesha laysku hayo, halka istaag, halkaa meesha laysku hayo. Jaahilu nawcin min anwaaci tawxiid, fardi ka mid ah afraadda tawxiidka midka jaahilka kaa igala hadalkaas way kaan anu kaala hadlaya. Ama laakiin waxaan meeshaba oolin iyo qof aan jirin oo mutawaham ah oo aanan iskuba haynba oo aan meeshaba jirinba, kaa isagaa haddi waxa weeye kugumaba inaad aadaahi waa maxalu nisaac, inaad ka baxdid waxa weeye inaad ku almiitaysid ama ku orodid garoonkii meelaan ka baxsan wey, cidi kugu imaan mayso. Marka meesha lagu wada hadlayo soo istaag. Daan meesha lagu wada hadlayo aadan soo istaaginoo gurigaaga gudihiisa aad joogtid, haddii gurigaaga gudihiisa cidi kugu imaan mayso. Waxaa marka farqi u dhexeeyaa in cibaadada jaahil laga noqdo iyo in nooc anwaacdeeda jaahil laga noqdo. Waana mansha lghalad, halka khaladku ka galay weeye takfiiriyiinta. Markaasaysan kala farqin labadan arrimood, markaasay waxay ku celcelinayaan cadam cudri jaahil tawxiid, guluw iyo mujaasafa marka ku dhacday. Waa inay marka gaalaysiiyaan cid allaale ciddii nooc cibaadada ka mid ah saa ugu leexata, jaahilu tawxiidna ku xukumaan, jaahilu tawxiidna ay ku xukumaan. Tawxiidku waxay ka dhigeen juz'an laa yatajaza, juz aan qaybsami karaynin. Qofkii nooc ka mid ah jaahil ka noqda kulligood inuu jaahil ka wada yahay. Sidoo kale waxaa la mida kaa hadduu sheegto inuu jaahil ka yahay mukafir, mukafiraadka tatacallaqu biasli iqraari nubuwa, nubuwati Maxamedin sala Allahu alay wasalam. Sida qofkaasoo kale hadduu sheegto maalan qof saaka islaantinimo asal u lahaayoo lagu ogaayo, ku korayo, beled islaam jooga oo waadaxa jooga, inuu jaahil ka yahay Nebi Maxamed alayhi salatu salam inuu nebi yahay, inuu maxay Nebi Maxamed alayhi salatu salam inuu nebi yahay buu jaahil inuu ka yahay. Nebi Maxamed, Maxamedkaana keeba aabi maba aqaane. Ama wuu qiray, wuxuu yidhi Maxamed ha waa rasuulka Ilaahay, laakiin wuxuu yidhi nebi kalaa nebi noqon karaa, haddaa la soo saari karaa. Kaasoo kale loo cududaarmayo, waayo arrintan waa maxay? Waa mima yuclam min addiina daruura. Waxaanu ka hadlaynaa waa maxay? Mar kastaba kuma jiro qofka xadiisulcahdiga ah iyo man nashaa bibe. Kaa mar horaan kaaga soo hadlay, halkaana soo gelin. Kaa waxaan ku yidhi asagoo asaga diintoo dhan baa loogu cududaaraa. Meel allaala meeshii diinta uu jaahil ka noqdo oo uu galo, maxaan odhanaynaa? Waa usii daynayna, jahli baan ugu cududaarayna, waxna waa baraynaa. Ee kaanu ka hadlaynaa waa maxay? Waa midka cariiq fil islaam, islaamka islaantinimada ku gaamuray, islaantinimada ku gaamuray oo beled islaam jooga oo cilmiga daahir uu yahay, waxyaalahan daahirkaa iska muuqda sida salaada iyo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam inuu rasuul yahay baan jaahil ka ah hadduu yidhaahdo, miyaa laga yeelaya? Ma laga yeelay. Kaale baa la odhanaya, waad gaalowday. Sidaasoo kale waa maxay? Hadduu ku dhaco mukafir biasli tacdiim illah wa tacdiimi rasuulihi sala Allah alay slam iyo diinta iyo malaa'igta, sida inuu caayo muqadasaadkaas Ilaahay, hadduu caayo ama rasuulkiisa caayo ama diintiisa caayo, waana qof islaamtinimada ku gaamuray, beled kaan uu ku korayna waa beled islaam, cilmigiina waa muntashir, jaahil baan ka ahaa cayda alle in lagu gaaloobayo ka yeeli mayno. Cay sariixa baan ka hadlaynaa, mafhuum almacna, cay cad oo macnaheeda la fahmayo, cay cad oo macnaheeda la fahmayo wey. Waa kaafir, jahligiisana ugu cududaari mayno, sababtoo ah midaan waa waxaysan fitrada saliimada haysa aysan aqbalayn. Sidoo kale hadduu inkiro wujuub almasaa'il almacluumati min addiini bidaruura, sida mabaanida shanta ah mid ka mid ah hadduu inkiro, arkaanta islaamka shanta ah, ama uu inkiro xurmata shayin min almasaa'il almacluuma Altaxriim min addiini daruuratan, sida zinadu xaaraan ma hadduu yidhahdo, ama khaniisnimadu xaaraan ma ha yidhahdo, ama khinsiirka iyo doofaarka waa la iska qalan karaa yidhahdo, xaaraan ma, ama xuquuq bay leeyihiin yidhaahdo. Masalan liwaadka kuwa leh baa xuquuq leh, waa in xuquuqdooda la siiya, waa caadi oo waa shaqo la qaban karo uu yidhahdo, laga dhigan karo camal laga dhigan karo, waa gaaloobaya, jahlina loogu cudurdaari mayo. Ibnu Qudaama raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay, sida ku taal Muqniga mujaladka 20aad safxada 330, wuxuu leeyahay: fa ama man sharibaha, waa khamrada qofkii cabaa, hayra caalimin bitaxriimiha, taxriimkeeda isagoon garanay, falaa xadda calayhi aydan, xad kuma sugna, lianna Cumara wa Cuthmaana qaala, waxay yidhahdeen: laa xadda ilaa calaa man calimah, cid garanaysa in waxa kan la yidhaahdo ay xaaraan tahay ma ahane, cid kale la xadi mayo. Qaala: walaannahu gayru caalimin bitaxriim ashbah, wuxuu shabahay man lam yaclam annaha khamrun. Qaala: waida daca aljahla, jahl hadduu sheegto bitaxriimiha, nadarna, waa eegaynaa. Fain kaana, hadduu yahay, naashi'a, mid ku koray bibaladi alislaami bayna almuslimiin, lam tuqbal dacwaahu, dacwadiisa la aqbali mayo, lianna hada laa yakaadu yakfa calaa milihi, falaa tuqbalu dacwaahu fiih. Qaala: wain kaana, hadduu yahay xadiida cahdin biislaamin aw naashi'an, mid ku barbaaray bibaadiyatin baciidatin can ilbuldaani, qubila minhu, liannahu yaxtamilu maa qaalaha, maa qaalahu, waxa uu yiri oo inuu jaahil ka yahay waa muxtamal. Halkaa wey atharka Ibnu Qudaama uu sheegay, uu leeyahay laa xadda ila calaa man calimah, can Cumar wa Cuthmaan uu ka sheegay, waxaa soo saaray Ashaafici iyo keyrkii, asaaniid ku warinaya can Yaxya bni Xaatib. Qaala wuxuu yihi: tuwufiya Xaatibun faactaqa man sallaa min raqiiqihi. Ha, wuxuu dardaarmay aabbahay buu yihi markuu dhimanayey cid kastoo tukato addoomihiisa ka mid ayna xor yihiin, wasaama, sooma. Wa kaanat lahu amatun nuubiya, bilaadu Nuub ka soo jeedo, Suudaantan iyo Masaarida meelaha isaga galaan. Qad sallat, waa tukatay, wasaamat, weeye acjamiyatun lam tafqah, waxba ma fahmayn. Falam tarachu, kuma argagixinba, ilaa bixabaliha, iyadoo uur le mooye. Maalinka dambe wuxuu arkay iyadoo uur leh, wayna soomaysa, wayna tukanaysa, mise uur bay leedahay. Wa kaanat, waxay ahayd thayiban, thayib bay ahayd oo garoob bay ahayd, mise uur bayba leedahayba, laakiin acjamiyadan waxba fahmaynin, iska tukanayso, iska soomaysay ahayd. Fadahaba ilaa Cumara radia Allahu canhu, Cumar buu aaday, faxadatahu, waa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: la anta rajulu, nin baa tahay buu yidhi Xaatibow, laa ta'ti bikhayrin, maalin kasta waa wax laga naxad keenaysa. Faafzacahu dalik, faarsala ilayha Cumar radia Allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: axabalti, uur miyaa leedahay? Faqaalat, waxay tihi: nacam, haa, uur baan leeyahay bit min marquush, nin bay sheegtay, dirhamayn, 2 dirham baan ka qaatay bit, ninkaasaan 2 dirham ka qaatay bay tiri, uur baan leeyahay. Faidaa hiya, waaba iyadoo tastahilu, uguba dhawaaqaysa, bidalika, laa taktumuha, ma qarinayn, sidii wax caadiya ay sheegaysaaba. Qaala wasaadafa Caliyan, Cali bay la kulantay wey, Cali baa marka la joogo Cumar iyo Cuthmaana iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf. Faqaala wuxuu ashiiru calaya, ila taliya, maxaan ka yeelnaa biyo qoftaan? Qaala wa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ahaa radia Allahu canhu jaalisa, mid fadhiya, fadajaca, dhinac dhinac buu isu tuura. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi Cabdiraxmaan radia Allahu canhuma: qad waqaca, waxaa dhacay, calayhim alxad, qad waqaca calayhi alxad, xad baa ku dhacay bay yidhaahdeen Cali iyo Cabdiraxmaan. Cuthmaanna dhinac buu isu tuura, jeeguba isu tuura. Faqaala wuxuu yihi: ashir calaya ya Cuthmaan, Cuthmaan oo adna bal ila tali. Faqaala wuxuu qad ashaara calayka akhawaak, labadaa walaalaha waa kula hadleen buu yidhi. Qaala ashir calaya anta, adaan ku rabaa biyo, adiga wax ii sheeg. Qaala wuxuu araaha, waxaan u arkaa, tastahillu bihi, inay ugu dhawaaqayso warka, kaannaha laa taclamu, waxa inay xaaraan tahay, wax dembiga qof sameeyeyba uma eka biyo qoftaan inay soo haysato, si caadiya isaga sheegaysa. Qaala walaysa alxaddu, xadku ma aha, ilaa calaa man calimahu, qofkii garanaya waxaan inuu xaaraan yahay sameeyey unbaa maaragtay la xadaabiyo, ama qof aan garanaynin waxa uu sameeyey inay xaaraan tahay lama xado. Qaala wuxuu sadaqta, run baa sheegta, waladii nafsii biyadihi ma alxaddu ila calaa man calimah. Fajaladaha Cumar radia Allahu canhu mi'atan waqarlabaha caaman, yani in dhagax lagu dilaa la raba, thayib bay ahayd mogta. Alimaam Shaafici baa fi lum kusoo saaray mujaladka koobaad safxada 178, Cabdirasaaq baa fi lmusanaf ku warinaya mujaladka toddobaad safxada 346, lambarkiisuna uu yahay 14572. Walbayhaqi baa fi Sunan alkubraa ku warinaya mujaladka 17aad safxada 236, raqamkiisuna waxa weeye safxada waxa weeye 17147. Walkhatiib Albaqdaadi fi lfaqihi walmutafaqih mujaladka labaad safxada 392. Marka maxay ugu cidarin? Waxay leeyihin qofkan haddaan waxaan inay xaaraan yihiin uusan garanaynin loo ciqaabi mayo. Marka waa xadiisu cahdina bilislaam uu yahay. Qaala Shaaficiyu raximah llah, sida umka ku taala mujaladka koowaad safxada 178.
Markuu keenay aharka, fakhaalafa Caliyan wa Cabdiraxmaan buu khilaafay Cumar, falam yaxudaha ma usan xadin xaddaha cindahuma wahuwa rajm. Qaala wakhaalafa Cuthmaan anlaa yaxudaha bixaal wajaladaha 100 waqarabaha caaman, falam yurwa, lama warin, can axadi minhum min khilaafihi, inay khilaafeen, bacda xaddihi iyaaha xarfun, walam yuclam khilaafuhum lahu ila biqowlihim almutaqadim qabla ficlihi. Wa qaala Albayhaqiyu raximah Allahu tacala, Sunan Alkubra, mujaladka 17aad, safxada 237: kaana xadduha rajma, xadkeedu rajmu ahaa, fakaanahu radia Allahu canhu dara'a canha, waa kaga difaacay xaddaha lishubhati biljahaalati, wajaladaha, wuu jaldiyey, waqarabaha tacziiran, wallahu aclam. Jaldiga iyo tacziir buu marka ahaa iyo taqriibku tacziir buu ahaa. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi, waa mujaladka waa Macrifatu Sunan wal Aathaar, mujaladka 12aad, safxada 327, wuxuu ku leeyahay: kaana xadduha rajmu liannaha kaanat, waxay ahayd, qad cataqat, wa kaanat, waxay ahayd, thayiban, qad cutiqat, mid la xoreeyey, wa kaanat thayiban, fakaanahu radia Allahu canhu lama adra'a canha rajma lishubhati biljahaalati ra'a, wuxuu arkay, an yaxudaha xad alabkaar tacziira. Wa qaala Almucallimiyu raximah Allahu tacaala, Rafcu lishtibaah can macna alcibaadati walilaah, waxay ku taala ku jira aathaar Sheekh Mucallimi buu ku jiraa, mujaladka saddexaad, safxada 929, wuxuu ku leeyahay: fa yuukhadu min hada, waxaa laga qaadanaya, annahum fahimuu, waxay fahmeen, ana alamata, addoontan, kaanat, waxay tarazina mubaaxan, wamaca dalika cadaruuha, way cududaareen, falam yukafiruuha, maysa gaalaysiin, walaa xadduuha, xadkii ay mudnayd oo dhagax in lagu dila ahna ma ayna ku samayn. Washeekh Lislaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacala, Majmuuc Alfataawa, mujaladka 12aad, safxada 496, wuxuu ku leeyahay: fa ina aliimaana biwujuubi alwaajibaati, waajibaat in la rumeeyo, aldaahirati almutawaatirati, wa taxriimaha, in la xarimo almuxaramaat aldaahirati almutawaatirati, huwa min acdami usuuli aliimaan. Xasan wuxuu yidhahdaa koona usuul aliimaan kuma jiraan, waa arrin halisa wey. Waa qawaacid iddiin, waa yani waajibaadka daahira almutawaatira, salaada, soonka, xajka, sakada, wa taxriim almuxaramaat aldaahira, zinada, khamriga, ribada, waa min acdami usuuli aliimaan wa qawaacid iddiin. Waljaaxidu laha kaafirun bilitifaaq, maca ana almujtahida fi bacdiha, qaarkood kii ku ijtihaada, laysa bikaafirin biitifaaqin maca khata'iha, isagoo gafay kii ku khaldamaay waa maxay, lama gaalaysiinayo. Su-aasha marka meesha taallaa waxa weeye: maxaan ku garan karaa masaladu inay tahay macluuma min addiini bidaruura, si aan qofkii ku dhaca u tafsiiliyo oo aanu idhaahdo hadduu naashi bibaadiyatin baciida iyo ama qariiba cahdin biislaam yahay, aanu idhaahdo waa ugu cududaaraya, kan kalena aan ugu gaalaysiiyo? Jawaabtu waxa weeye, ahlucilmigu shuruud bay u dhigeen masaladu markay noqonayso macluuma min addiini bidaruura. Kow, an yakuuna alamru mujmacan calayhi fiihi nas. Horta waa inay muslimiintu isku waafaqsan yihiin, nasna ku soo arooray min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sal ly slam. Labo, an yakuuna daahiran muntashiran bayna almuslimiin, wax iska muuqda oo muslimiinta dhexdooda ku intishaaray waa inuu yihi. Saddex, an yashtarika fii cilmihi, ogaalki waa inay isla wadaagaan alkhawaasu, waa culummada, waalcawaam waalcaalim waaljaahil, bixaythu yanqalu cawaamu lmuslimiin canman madaa can cawaamihim. Caamada muslimiinta waxay ka soo raraan caamada muslimiinta, sanad kaleba looma raadiyaba, ayeeyooyinka iyo awowayaasha laga wariyaa, buu ka warinaya qof kasta. Awowgiis buu arkay oo tukanaya, awowgiina wuxuu arkay awowgiis oo tukanaya iyo aabayaasha, qolaba qolay ka soo radhaa. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Kaasaa waxaa la yidhahdaa masaa'il macluuma min addiini bidaruura laa yakhtalifuun. Alimaam Ashaafici baa kuu sheegaya kitaabkiisa Risaalada, mujaladka koowaad, safxada 358, wuxuu leeyahay: faqaala lii qaa'ilu, mid la yidhaahdo, mid yiri baa wuxuu igu yidhi: mal cilmu, cilmi muxuu yahay? Wamaa yajibu cala annaasi fi lcilm? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: alcilmu cilmaan, cilmigu waa laba cilmi. Cilmu caamatin, cilmi caam ah, laa yasicu baaligan, qof qaangaar ay soon bannaanayn, hayra marquubin calaa caqlihi, caqliga aan laga hayn, jahlu, inuu jaahil ka noqdo, qof aan yarayn waalnaynna uusan jaahil ka noqonayn. Qaala wuxuu: wa mithlu maada, sida maam waa maxay? Qaala: mithlu salawaat alkhams, sida salaadaha shanta, wa ana lilahi cala annaasi sawmu shahri Ramadaan ya wa xaju lbeyti ida istataacuuh wa zakaatun fi amwaalihim, wa annahu xarama calayhim azina walqatla walsariqa walkhamri wama kaana fi macna hada mima kulifa alcibaadu, addoomaha wixii lagu kalifay, an yacqiluuhu, inay caqlistaan, wayacmaluuhu, wayactuuhu min anfusihim, ay bixiyaan, iyo amwaalihim, wa an yakufuu canhu, waxay ka joogaan, ma xaruma calayhi minhum. Wa hada sinf kulluhu min alcilmi mawjuudun, waa joogaa biyo nasa fi kitaab illah, wa mawjuudun caaman cinda ahli lislaam, yanquluhu, waxaa soo rara, cawaamuhum, caamada muslimiinta, canman madaa, ciddii tagto, min cawaamihim.
Yaxkuunuhu waxay ka sheegaan can rasuuli illah, walaa yatanaasacuuna fii xikaayatihi, inay sheegaan iskuma qabtaan, walaa wujuudahu bihi calayhim, wujuubahu biha calayhim, inay waajib ku yahay iskuma qabtaan. Kaa marka waa maxay? Hada huwa almacluumu min addiini bidaruura. Taqriirkan waa taqriir aad iyo aad cadiim u ah min hada alimaam almuxaqiq. Cilmiga labada in loo kala qaado, cilmun caam yashtariku fiihi aljaahil alcaalim waljaahil, iyo cilmi khaas ah. Marka cilmiga caamka kaa weeye midka aanu leenahay loogu cududaari mayo qofkee, qofkii islaantinimada ku gaamuray oo cariiq ku ah loogu cududaari mayaan leenahay. Amaa kanoo kale yaa loogu cududaaraa? Qofka islaantinimada ku cusub ama ku baarbaaray baadiye fog. Walimaam Nawawi raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy Rawdatu Taalibiinka mujaladka labaad safxada 146 wuxuu ku leeyahy: qultu atlaqa alimaam Raaficiyu, Imaam Raafici wuxuu itlaaqay alqawla bitakfiiri jaaxidi almujmaci calayh. Yani Raafici baa wuxuu yidhi shay mujmacu calayhi oo lagu kulansan yahay qofkii diidaahi waa gaal buu yidhi. Walaysa huwa calaa itlaaqi, saa uma itlaaqa arrinku, bal man jaxada, qofkii diida mujmacan calayhi fiihi nasun wa huwa min umuuri alislaam aldaahira alatii yashtariku fiiha, ay wadaagaan fi macrifatiha alkhaasu alkhawaasu walcawaam, kaasalaati walzakaati walxaji wataxriim alkhamri walzina wanaxwi dalik. Kuwa wey kuwa laysku gaalaysiiyo, qofkii diidaa fahuwa kaafir. Qaala waman jaxada, qofkii diida mujmacan calayhi laa yacrifuhu usan garanay ila alkhawaas, kaistixqaaqi binti libni assudus maca binti sulbi, yani gabar bintu sulbi ah iyo bintulbinti hadday isu yimaadaan, bintulbintigu inay qaadanayso sudus takmilata thuluthayn. Masalada ayaa garanaya? Dee culummadaa garanaysa, caamadu may garanaya. Yani nin baa inta dhintay wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay iyo gabar wiilkii dhalay. Gabadhuu dhalay xoolaha maxay leedahay? Nis bay leedahay. Gabadha wiilku dhalay maxay qaadanaysa? Sudus inay qaadanayso. Yaa garanaya? Waxaa garanaya ahlucilmiga baa garanaya sudus inay qaadanayso, thuluthaynka ay ku buuxinayso maca binti sulbi. Wa taxriimi nikaaci muctadati, gabadha ciddada ku jirta inaan la guursan karin. Soomaalida agtooda laakiin tani daahir wey, sooma gabadh ciddo ku jirta inaan la guursan karin. Wuxuu leeyahay Alimaam Nawawi waa masaa'ilka qarsoon, ha dadka qaarkood qarsoon, lakin Soomaalida agtooda tan way yaqaanaan inaan gabadh ciddo ku jirta aan la guursan karin. Kii guursadana waa xaalkiisu halis buu gelaya. Qofkii marka yidhaahda waa ii bannaan tahay, dee haddii baadiye ka yimid ku fogaaday oo kale waa meesheeda. Qaala wakada ida ajmaca ahlu lcasri, hadday ku ijmaacaan calaa xukmi xadiiثatin laysa bikaafirin lilcudri bal yucrafu sawaab, sawaabkaa la baraya liyactaqida. Sidoo kale wuxuu leeyahay sharxu Muslimka mujaladka koowaad safxada 205: wastafaada, wuu burqaday, fi lmuslimiina waxaa ku dhex burqaday cilmu wujuubi zakaati, zakada ogaalkeeda waa burqaday, meel kastuu yaallaa, xataa carafaha alkhaasu walcaam, washtaraka, waxaa wadaagay fiihi alcaalim waljaahil, falaa yucdaru, loogu cududaari mayo axadun bita'wiilin yata'awalu fi inkaariha, inuu inkiro. Wakadalika alamru fi kuli man ankara, qofkii inkira shay-an wax oo mima ajmacat alummatu, ummaddu waxay ku ijmaacday ah, calayhi oo min umuuri ddiin, ida kaana waa hadduu yahay cilmuhu muntashiran, kasalawaat alkhams wa sawmi shahri Ramadaan waliqtisaali min aljanaabati, janaabada in laga qubaysto, wa taxriim azina, zinadu inay xaaraan tahay, wa nikaaxi dawaati almaxaarimi, maxaarimta in la guursado inay xaaraan tahay, wanaxwiha min alaxkaam. Walxaafid Ibnu Rajab raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay, Ibnu Rajab raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Fatxulbaariga mujaladka koowaad safxada 205 wuxuu ku leeyahay: fasaara alxalaalu walxaraamu calaa qismayn, xalaasha iyo xaaraantu waa laba qaybood. Axaduhumaa ma huwa waadixun laa khafaa bihi calaa cumuumi alummati, mid muuqda oo aan ummadda midna ka qarsoonayn, liistifaadatihi, yani ishtihaarkiisa, baynahum waintishaarihi fiihim, walaa yakaadu yakhfa ila calaa man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can daari alislaam, fahada huwa alxalaalu albayin walxaraamu albayin. Wa minhu waxaa ka mid ah ma taxriimuhu wa taxliiluhu, ma taxliiluhu wa taxriimuhu licaynihi, kaayibaati min almataacim walmashaarib walmalaabis walmanaakic walkhaba'ith min dalika kullihi. Wa minhu waxaa ka mid ah ma taxliiluhu wa taxriimuhu min jihati kasbihi, kalbayci walnikaaxi walhibati walhadiyati walriba walqamaar walzina walsariqa walqasbi walkhiyaana wagayri dalik. Qaybta labaad marka, maa lam yantashir taxriimuhu wa taxliiluhu, waa midka aysan ku dhex faafin ummadda dhexdeeda xalaashiisa iyo xaaraantiisu fii cumuumi umma, likhafaa'i dalaalati nasi calayhi, nasku tusintiisa qarsoon, wa wuquuci tanaasuci alculamaai fii, culamaduna waa isku qabatay, wanaxwi dalik, fayashtabihu, waa qarsoomaya, calaa kathiirin min annaasi hal huwa min alxalaali miya aw min alxaraami miya.
Wa ama khawaasu ahli lcilmi alraasikuuna fiihi falaa yashtabihu calayhim, bal cindahu min alcilmi weeye aladi ikhtasuu bihi can akthar annaas ma yastadiluuna bihi calaa xilli dalika aw xurmatihi, fahaulaai laa yakunu dalika mushtabihan calayhim liwuduuxi xukmihi cindahum. Yani cilmigii labadaa ayuu mar kasta u qaybsamaa. Cilmiga marka in labadaa loo qaybiyo dee waa min addiin. Weligoodna salafiyiintuna ma inkirin, ahlucilmiguna ma inkirin. Qofkii u tiriyo yidhahda waa inkirsan yihiin kala qaybintaasina waa qof jaahilka ah, waxay sheegayaan waana waxaan la inkiri karin dee. Laakiin keliya waxay sheegaan arrinkaasi maaha arrin masalada masale gaara u laazima ma aha. Marka waxaa halkaa kaaga caddaatay nisbiyat alcudr biljahl. Mar waxay noqon kadhaa daarta, ma daaru islaam mise waa daar kufri. Mar waxay noqon kadhaa makaanka oo ma baadiyatan baciidatin ba mise waa meel cilmi yaal. Marka wixii loogu cududaaraya daar alxarbi loogu cududaarmayo daar islaamka, wixii qofkii baadiye jooga loogu cududaarimayo qof xaadiro jooga, marna raajica lishaksi bay u noqonaysa. Qofkii markaa nasha'a ku barbaaray oo taraba bayna almuslimiin oo islaamtinimada ku gaamuray maaha sida xadiisu cahdiga oo kale bilislaam, oo kan dambe waxaa loogu cududaaraya baan kaa hore loogu cududaaray. Azminada ay cilmigu yaraaday oo nuqsaamay oo aathaara nubuwa oo khilaafadii la duubay iyo isla mid maaha azminada cilmigu daahirka yahay oo xuduudi tuqaam, sharaacida daahir ay tahay, culummada ay caddaynayaan oo bayaaninayaan. Muslimka marka ku nool waqtigaa zamanu tamakun bidiin illaahi la mid maaha muslimka zamanka nool maaragtay zaman alshari walfitnati oo diintii ay yaraatay. Muslimkaa hore marka waxaan loogu cududaaraynin baa ka dambe loogu cududaarayay. Waxa insaan loo kala dhigdhigo oo saa loo kala cadcadeeyo wey. Sheekhu Salaam Ibn Taymiya Majmuuc alfataawa wuxuu ku leeyahay mujalladka 35aad safxada 165 wuxuu ku leeyahay: wa haaulaa ilaa jinaas noocyadan wain kaanuu haba ahaadeen qad kathuruu mid kuwa batay fi hadihi zamaan faliqilati ducaati alcilmi wey waliimaan, cilmiga iyo iimaanka dadka ugu yeeraa yaraaday, wa futuuri aathaari risaalati, risaalada aathaarteedii baa kala go'day fi akthar albuldaan, wa aktharu haaulaai laysa cindahum agtooda maaha min aathaari risaalati wa miiraathi nubuwati ma yacrifuuna bihi lhuda, wa kathiiru minhum lam yablughum dalika, maba soo gaarinba sidaa marka loo gaalaysiiyaa buu leeyahy. Qaala wa fii awqaati alfataraati, awqaadka cilmigu kala go'o, wa amkinati alfataraati, amkinada fatrada ka jidho, yuthaabu waa la abaalin arrajulu qofka calaa maa macahu min aliimaani alqaliil, iimaanka yaroo uu haysto, wayukfaru fiihi waxaa loo dhaafaya liman lam taqum alxujatu calayhi, xujadu qofkaysan ku qumin, maa laa yukfaru waxaan loo dhaafin bihi liman qaamat calayhi alxuja, qof xujadu ku quntay waxaan loo dhaafaynin baa loo dhaafaa qofka aysan maxay xujadu ku qumin. Kama fi alxadiidi almacruuf yaati cala annaasi, dadka waxa u imaan doona zamaanun laa yacrifuuna aysan garanayn fiihi salaatan walaa siyaaman walaa xajan walaa cumra ila shaykh alkabiira, oday weyn mooye, walcajuuz alkabiirta, habarta sarqadaayo weyn mooye. Yaquuluuna waxay odhanayaan adraknaa waxaan soo gaarnay aabaa'ana wahum yaquuluuna iyagoo le laa ilaaha ila allah. Intaa keliya haystaan, waajibaadkii kale maba yaqaanaanba, mana samaynaya, mana gudanaya, mana ictiqaadsanaa inay alla waajibiyey. Ilaa waxaa la iska rabaa waajibaadka in la ictiqaadiya in alla waajibiyey. Faqiila lixudayfa ibn alyamaan oo xadiidka warinaya: ma tacni ma tuqni canhum laa ilaha illa allah, oo laa ilaha illa allah maxay u taraysaa? Qaala wuxuu yihi tunjiihim min annaar, naar bay ka badbaadinaysaa bi, naar bay hee ka badbaadinaysa. Wuxuu istiqaasada fi raddi cala albakri ku leeyahay safxada 411 ilaa 412: faina annaga bacda macrifati maa jaaa bihi rasuul, rasuulku wuxuu la yimid markaan ogaano kadib, naclamu waxaan ogaanaynaa bidaruurati annahu lam yusharic inuusan u jidayn liummatihi an tadcuwa inay barido axada min alamwaat, la alambiya wala asaalixiin walaa gayrahum, la bilafdi alistigaasati walaa bigayriha walaa bilafdi alisticaadati walaa bigayriha, kama annahu lam yusharic suusa ugu jidayn liummatihi asujuuda inay sujuuda limayitin walaa ligayri mayitin wanaxwi dalik. Bal naclamu waxaan ognahay annahu nahaa inuu reebay can kulli hadihi lumuur, wa ana dalika min ashirki inuu yahay aladii xaramahu allahu tacala, ilahay u xarimay warasuuluh, laakin ligalabati aljahli, jahliga badnaanti, wa qilati alcilmi biaathaari risaala fi kathiirin min almutaakhiriin lam yumkinhum suurtagal maaha takfiiruhum bidalik. Xad hadalkani waa hadalka jirircoonayaan, waa ogax markii ay maqlaan hadalka Ibnu Taymiya. Hadalkan waa hadalka Ibnu Taymiya hadaladiisa ugu waadixsan fi lcudri biljahli wey. Ma awoodaan, laa yastasiiquuna, ma liqi karaan, ma liqi karaan, ama liqa ama liqinin, annagu labada garbood dhexdooda idin kaga dhufanayna, xataa yatabayana lahu ma jaaa bihi rasuul mima yukhaalifu. Walihaada sidaa darteed maa bayantu uma caddeeyo buu yidhi masaladan ah in aan qofkan ah ghalabat aljahli wa qilat alcilmi biaathaari risaalati fi kathiirin min mutaakhirin inaan lagu gaalaysiin karaynin qadu liman yacrifu cid yaqaana asl alislaam ilaa tafatana wa qaala hada aslu diin alislaam, inay tawxiidkii tahay.
Kalaamka marka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya alcaalim arabbaani arrimaha ku jira, arrinta koowaad waxa weeye shirkigu fi lasmina almutaakhira yakhfa cala kathiiri min annaas. Qaar badan oo dadka ka mid ah buu zamanada dambe ee mutaakhirada ka qarsooma. Waqtigiisii oo dee ay culummo waaweyn joogeen oo asagu ka mid ahaa, oo ka mid ahaa Dahabi, oo ka mid ahaa Ibnu Qayim, oo ka mid ahaa alimaam Ibnu Kathiir, oo ka mid ahaa Mizi, oo ka mid ahaa Ibnu Daqiiq Alciid, oo iyagoo jooga hadday xilligoodii shirkigu qarsoomayey oo ay loo cududaarayey halkaa dadkii joogay loogu cududaarayey, famaa baalika fi hada zaman. Waxa kan leeyahay culimo iyaga la mid ihi, hal caalimo iyaga la mid ihi uusan joogin, hal caalimo iyaga la mid ihi uusan joogin oo aan la heli karayn. Ka labaad waxa weeye, nacam, masalada labaad ee ku jirta hadalka Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala waxa weeye farqi baa u dhexeeya bayna azamani almutaqadim aladi intashara fiihi alcilmu wa bayna azamani almutaakhir aladi ghalaba fiihi aljahl wasaad. Farqi baa wuxuu u dhexeeyaa zamanka mutaqadimka ee cilmiga iyo iimaanku uu muntashirka ahaa iyo zamanka mutaakhirka ee jahligu uu qabsaday oo uu waa maxay daboolay. Arrinkaa farada ku sugan waxa weeye jahli baa loogu cududaarayaa qofkii zamanka mutaakhirkaa. Waxaa loogu cududaari karaa jahli zamanka mutaakhirkaa qofka jooga iyadoon loogu cududaarin qofkii joogay zamankii ay intishaaratay risaaladu. Masaladani waa aslu hadihi almasala min asli lislaam, tawxiidkuna waa min asli lislaam. Haddana waa maxay usuusha islaamta waxaa ka mid ah inaan Alle subxana wa tacaala aanu cadaabaynin ilaa qofka uu xujada ku oga mooye, ay ku qunta mooye. Halkaasaan waxaan uga baxaynaa waxa kan la yidhaahdo alcudur biljahli iyo cududaarkii o dhan iyo wuxuu ku tacalluqay. Waxaynu xigi doonaa insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa inaanu u daadegno shubahaadka takfiiriga. Hal masalo un baan gogoldhig uga dhigayaa ee farqiga u dhexeeya gaalka jaahilka iyo muslimka mukafir jaahilka noqday oo ku dhacay. Kadib baan shubahaadkiisa u geli doonaa insha Allahu tacaala. Maanta halkaa ayuu inoo joogayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.